أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta taariikhdu waxa weeyaan waa 23-kii bishii labaad sanadii 2023. Waxay noo soconahaya taxanaheenii ahaa gumaysiga Etoobiya ee madow maxaad ka taqaanaa. Waxaan rabaa inaan maanta soo gudbiyo cod ka mid ah halgamayaasha aas-aasayaashii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo su-aalana dhex maray oo su-aasha qadiyadda ah, isla mar ahaantaana waxaan dhihi karaa waa makhraatiga nool. Sidaa awgeed su-aalihii aan weydiiyey waxyaabuhu halganka ka yidhi waa Doctor Naftihure Maxamed Ismaaciil. Si fiican u dhegaysta. Waxaa ka mid ah marka codkiisii, si fiican u dhegaysta. Marka warsadaayka su-aaladeeda.
Wax walba waad weydiin karaysaa.
Waxaan rabaa inaan wax ka ogaado. Ma doonayo in laga kaa sheekeeyo, moogtahay, laakiin adiga ahaan intaad soo joogtay halgan un baad ku jirtaa, moogtahay. Waad shaqaysatay baan dhinacaa ka arkaa, maasha Allah, waad cibaadaysanaysa intaad soo halgamaysa. Waxaa iga su-aala marka aragtida ajendayaasha la raba in la xalliyo way kala duwan yihiin. Waxay ka bilaabanaysaa sikin ilaa sanad, ilaa 10 sano, ilaa istaraatiijiyad 100 sana. Sababta hadda gumaysiga madooda Etoobiya su-aasheedu meel dheer bay soo maraysaa. Istaraatiijiya 100 sana ama 10kii sanaba yay ku shaqaynayaan, moogta. Waxaan rabaa marka ajendahaas xalka, cidda xalka hel haysa, fikir intee la eg baad ka qabtaa inay ka iman karto cid kaste xalka, mise dad gaara baa xalka aabba u ah?
Xalka mise xadhigga?
Xalka macnihi solutionka. Problem baa yimid, problemka cidka xalinaysa seed aduu aaminsan tahay inuu ciddaasi tahay? Kaba soo qaad nin aan ururkii ahaynu banaanka ka joogo shacaba, in xalkii ajendayaashii dhibaatadii siyaasadda miyay ka imanaysaa? Yaa xaq u leh baan kuleeyahay cidda xalka la waafajinayo waa cid sidee ah? Tusaale ahaan aan kuu furfuro. Kaba soo qaad doorasho, nin baa isa soo sharaxay yidhi ummadaasaan anuu hogaaminaya. Shaksigaas hadduu yidhaahdo waayo arag baanahay, isyaanaanahay, aniga intaasoo sane meesha ku jiray, sababtaasaa laygu dooranaya. Midna uu la yimaado ha layga isyaanaysanaado, ha layga weynaado, ha layga waxaynaado, laakiin waxaan hayaa ajendayaashii xalka waarayo waa sidaas iyo sidaa. Ya cidda xalka haysa yaan rabaa inaad ii sheegtid sidaad adigu aada aaminsan tahay.
Okay, waa ku soo dambaysiinaya. Waxaa jira tii horaan kuu dhammaynayaa. Waxaad ka dhawaajisay muxuu halgankeenu markii intaas sanada joogo mar uu
Tii baad ii waday, waa sax, waa sax.
Tii baan ku waday. Markaa kuwii hore saasay ahaayeen baan ku idhi. Ururo ma ahayne, kacdoon dad buu ahaa. Yani magac kasta ha iska lahaadiyo, hebel baa madaxu iyo alle, laakiin wuxuu ahaa uprising, dad kacay oo iska gadooday, oo markaad gadooda dee waxna waa lagaa dili, waana dili kabacdi. Waxaa jira markii ONLF aan aasaasnay, waxaanu u aasaasnay runtii annagoo intaasoo dhan waayo arag oo weliba WSLF aan ka soo baxnay. Anigu wakiilka WSLF Algeria u joogaan ahaa. Marka aqoon badan baan u lahaa WSLF iyo habkay u shaqaynaysay iyo wixii fashiliyey. Waxyaalo fara badan baa fashiliyey oo kulligood midba midda kale marka ay ugu badnayd inayna madaxba banaanayn. Oo waxa weeyaan hadday madax bannaan tahay oo iyadu qaraarkeeda siyaasigiiyo ka ciidanba ay iyadu leedahay, waxaa laga yaabaa inay intii ka cimri dheeraan lahayd, Itoobiyana ayba gaarsiin lahayd intayna iyadu xoog dilacsanin ayba ridi lahayd. Marka taasoo marka annagoo aqoontaa u leh ayaan ONLFta aasaasnay. Markaan ONLFta aasaasnay, Waxa weeyaan yani xorriyadda aanu ku aasaasnay keliya waxay ahayd ee ugu badnaa dadkeenna haddii aad tidhaahdid maaragtay aarmaasaa la yidhaahdaa, wax haddaad waxyaalo fiicnaan lahaa uga baqdo aarmaasaa la yidhaahdaa, waxyaalo xunna aad u qaadato saa ha la yidhaahdo. Aarma haddaynu oo ogadeen dhahno, aarma maaragtay dadka kalen ogaadeenka ahaa diidaan.
Yes.
Ogaadeen waxaan ahayn oo dee dalkan loo yaqaanana ma jiro. Maanta o dhan haddaad ku hayso Soomaali Galbeed, Soomaali Galbeed, Soomaalidii meel heblada ku hayso, adoo qoraxay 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 yidhi, qoraxay baaba show baabka Ingiriiska bam baaba ku yaala la tusi karaye. Laakiin waxa weeyaan, marka waxa weeyaan waxaan nidhi waxa aynu inagu aaminsannahay aan ku dhaqaaqno waa sidaas. Tii baanu go'aansanay. Waxaan nidhi wax kasta haynagu qaadatee waa waajib inaynu halgannaa. Sidii aanu abaabulka u wadnay ee dibadda aanu jaaliyado badan uga samaynay oo waxagan u wadnay oo waxaynaynay, yaa Etoobiya iyo Soomaaliyana waan ka dhuumanaynay. Waxaanu ku qabanay shir baan ku qabanay Suuriya, Dimashq. Aniga intaan Algeria ka tegey yaan kuwa ardayda jaamacadda ku jiray oo cadaaniganu ka mid ahaa oo jooga maad aragtay meesha Suuriya la yidhaahdo yaanu tegey. Halkaasaanu shir ku qabanay. Markaanu shirkii qabanay, shirkaas waxaanu ku nidhi waa shirkii Qubrus baanu ku magacaabnay. Qubrus waxaanu ugu magacaabaynaa Soomaaliya hadday ogaato inaanu Suuriya ku qabanay oo aanu weliba guri intaan ka kareeyey anigu oo xoogaa lacago meelo la iga soo dirdiray Maraykanka iyo yaan idhi guri ku apartment meel maaragtay ku kiraysta oo joornaalka ah la yidhaahdo oo markaa soo baxay iyo wixii halkaa ku qabta. Yaa waxaa dhacday haddaan dhihi lahayn Suuriyaan ku qabanay, Soomaaliya intay Suuriya la soo xidhiidho, ilan safaarad baa u joogtay, wakiil WSLF u joogana wuu joogay, intay lasoo xidhay nagu diri lahayd oo dhihi lahayd waxaasaa dhacay oo markaasaa ardaydii meeshaa joogay. Dee waa qisadaa dheer geli maaye. Cabsida intaanu Etoobiya ka cabsanaynay in ka badan baanu Soomaaliya ka cabsanaynay oo de iyadu waxay wadatay WSLF ku shaqaysanaysa. Markii dambana Soomaaliya waaba ka heshiiyeene ay yidhahdeen maxaabiistan aan isu celino oo
88-dii, waan gartay.
Marka waxaasoo dhan wad waxay ahayd principal ahaan inaanu halgankaa waddankanagu markuu waxeeyo waxaa wadnaba waxaan isla gaadhnay Soomaaliyadii aan ka baqaynay iyo Itoobiyadii aan ka baqaynay inay labadiiba dhulka ku dhacaan. Markay labadiiba dhulka ku dhaceen, raggii aanu halgankii isla wadneen rabnay in halgankii la kiciyo oo ciidankii iyo wixii la sameeyo ayaa caleemo qoyan bay kusoo dhaweeyeen Tigraagii, ma garatay?
Waan gartay.
Caleemo qoyan yaa lagu soo dhaweeyey. Markii dambena waxaa la yidhi waxaanu u soconnaa Addis Ababa oo shir weyn lagu qabanayo. Marka war shirka telefon bay ii soo direen aniga. Waxaanu wada xiriiraynay kuwa halkaa joogo, qaar markii dambe wasiirra noqdeen oo qaarkood waxaan idhi, waan la hadlay, waxaan ku idhi ma Etoobiya baad isu dhiibteen hadda? Markaas waxay yidhahdeen haddaanaan anagu isdhiibin dad kalaa ka faa'iidaysanayo isdhiibaya. Kelimadan ku idhi baa waxay ahayd
Oo charterku saasuu ahaa, waan gartay.
Ma waxaad leedahay baan idhi, ma waxaad leedihiin intuu qof kale jaajuus noqon lahaan anigu noqdo? Kelimadaasaan ku idhi. Markaas waxay yidhaahdeen fikrad fiican baad banaanka la joogtahay, haddii kale imo, haddii kalena dhaaf. Waan dhaafay. Waa ka la isdhiibay. Markii la isdhiibay oo 4 sannadood meeshii hi lalahaa oo la isdoortay oo wixii la sameeyo madaxweyne guddoomiyihii oo nala jaaliyadda ee hebel baa la door baarlamanka oo waxay wadeen wixii ku dhacay waad arkaysay. Yani waxa weeye cadowgaagu markuu liitana wuu ku soo dhaweyn, wax walbana wuu kuu ogolaan. Markuu laakiin ya xoogaysto ee lugaha Iyo dhagaha kaa raacaya.
Dhaguhu kaa waan gartay, waan gartay.
Hadda dagaalkiiba halkii laga sii waday, waad la socotaayo dagaalkii aan intaa wadnay ee jaaliyada iyo dibadda iyo gudaba ahaa. Maalintii ay Etoobiya intay burburtay oo ay halkaa soo gaadhay oy ku qasabtay yani burburka iyo waxa oo dadkii Etoobiya oo dhan kacay oo Oromo kacday oo Axmaara kacday oo Addis Ababa gudaheedii laysku lay oo ay halkaa marayso, yaa waxay ku qasabtay dowladdii Etoobiya kan abiga ah inuu siduu wax u kasbado oo loo yidhahdo kii horuu ka ficay inuu maxaabiistii
Ooda ka qaado, waan gartay, intaasuu ka dhigay, waan gartay.
Qaaday. Waxay ku qasabtay inuu yidhaahdo wax alla wixii jabhadaha ahaayoo dhan iska soo xarooda oo weynka yani maxaa ka keenay dheriga kulayba kama keenin wadaninimo iyo daacadnimo iyo nin cadaalad fal iyo dimuqra ma ahayna. Waxaa weeyaan duruufta markaa hadduusan sidaa odhanin, waxaa qoladii qiira la odhan jiray ee Oromada ahaabaa Adisaba ugu geli lahayd, ma garatay?
Waa sidaa.
Markay saa heerkaa gaadhay bay haddana maaragtay iyagoo caleen qoyan iyagoo wato oo wahaabayo isa soo dhiibeen. Isis waxa weeyaan khaladaadka halgankeenna waktigaa soo gaarsiiyey ee muddadaa dheer soo gaarsiiyey waa faysaskaa hore ee nooca ahaa iyo faysaskan dambe ee wixii waxaad wadaba markaad wixii jebiso ee la rabay inaad markaa ka faa'iidaysato fursadii ayaad isdhiibaysaa.
Waa su-aal, waa very complicated, waan gartay.
Midda kale ee aad igu soo celisay waxaa weeyaan
Taas horta aan dib u dhigno, waxba hadda inoo xidh, waxba labadaas su-aalood marka kale aan ka dhiganaynaa waa inoo. Kaasina wuxuu ahaa halgame naftihure Maxamed Ismaaciil oo aragti dheer leh oo xilli aan xidhiidh yeelanay iswaraysiganagii cod ka mid ahaa buu ahaa. Sidaa awgeed halkaa waxaan rabaa marka inaad kala socotaan taxanaha halgamayaasha aragtida dheer leh ee halganka kolba maaragtay gumaysigu ku riyoonaya si uu u kala jari lahaa. Balse waxaan idinku bishaaranayaa halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya inuu halgamadii horey usoo jiray ee gumaysigu kala jiri jiray uu ka duwan yahay oo halganku soconayo, boodhka laga jafi. Kuwii horey u khaldamayna toobaddu way fasaxan tahee, khaladaadkiini intaad ka tanaasushaan jafafkii aad samaysateen dib ugu soo noqda halganka ayaan dhihi lahaa. Marka qaybtanna waxay ka mid tahay taxanaheenii ahaa gumaysiga madooga Etoobiya maxaad ka taqaanaa, oon dhihi karna marka codkan iyo shaqadan iyo halganka socda laftigeeda waa qayb ka mid a gumaysiga Etoobiya oo gumaysigaa sababahaya in lasoo gudbiyo hadba xogta muhiimka u ah halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo Soomaalida Ogaadeenya. Gumaysi madooga Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeenya ha xorowdo, isu soo noqda wanaagsan. Waanu Axmed Sucaad Waas Maxameda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.